Samiixo Khaliil baa fiidiyogan iga gaadhsiinaysaan. Samiixo Khaliil waxaa igu soo diray Jabra, munaafaqii munaafaqu dhalay ee Majeerteen baa igu soo diray. Waa walaashay, waa uwaasadaydii, waa boqoradaydii, waa iga ballaadhisay. Shaloo dhan bay i caayaysay, ooma jawaabin, hal kelmada ma dhihin. Waa ina adeertay. Jabraa igu soo diray. Samiixo Khaliilay, aniga uwaasadaydii baa tahay, walaashay baa tahay. Nin Majeerteena oo Jabra la yidhaahdo cadow ah baa ii kaa soo dhex maray. Filinkana waan fahansanaa. In adeertay baa tahay, qofkii ugu horreeyey oo iga dhaansadaad noqotay, qofkii ugu horreeyey oo iga ballaadhiyaad noqotay oo aan ka xishoodo. Aniga qabyaaladiiste, qabyaaladiiste dhalay baan ahay. Adeerkay baa ku dhalay, eeddaday baa ku dhashay. Waan kaa xishooday, kuuma jawaabin. Samiixay, Jabraa ku soo dhex maray, Jabraa ku soo dhex maray. Haddaad Ilaahay taqaanid, mar labaad ha igu soo laabanin. Shalay waad iga dhaansatay, Samiixo Khaliilay, shalay waad iga dhaansatay. Walaalkaa baan ahay, waa kaa xishooday, dhiigga ay qabtay. Waa uwaasadaadii baan dhahay, ha ka ballaadhinin. Waa uwaasadaadii, ha ka ballaadhinin baan dhahay, waa kaa xishooday. Haddaad dhiig iyo dhalasho taqaanid, qofkii ugu horreeyey oo si firiya iiga dhaansadaad noqotay. Samiixay, mar labaad ha isoo caayin oo ha igu soo laabanin. Mar labaad ha igu soo laabanin. Waa digniin, waa digniin, waa digniin. Waan kuu digay, waa iga dhaansatay, waan kaa aamusay. In adeertay baa tahay, waan ku daayey. Nin Majeerteena ii kaa soo dhex maray. Haddaad igu soo laabatid, haddaad igu soo laabatid oo aad maalin dambe isoo caydid, ani waad ogtahay magaca aan bixiyo, magaca aan bixiyo waa baxa. Booyadda xaarka anaa bixiyey, Kuwiin Madiidda anaa bixiyey, Kuwiin Madiiddo iyo booyadda xaarka anaa bixiye. Qofkaan magac u bixiya ma dhalo. Samiixay, uwaasadaydii baa tahay, uwaasadaydii baa tahay, adeerkay baa ku dhalay, iga xishoo. Nin Majeerteena igu kaa diraya, waa lagu soo dhex maray, gardaraad iiga ballaadhisay. Mar labaad ha igu soo laabanin. Saan kaaga xishooday iiga xishoo, saan kaaga laandheereeyey iiga laandheeree. Haddaad mar labaad igu soo laabatid, bal ree Warfaaga aad isku halaynaysid iyo anigaas arkayna. Warfaaga aad isku halaynaysid iyo anigaas arki doona. Waa digniin, digniin weeyaan. Okay, waxaan arkayay miday dhifiq dhahaan, miday dhifiq dhahaan baan arkayay. Horta Samiixo Khaliil waa daacad, Samiixo Khaliil waa daacad, waa ina adeertay, waa uwaasadayda, waa ina adeertay. Waxba ma oga. Dad aan cadaabay baa iyada raacay, waa dad aan ka adkaaday baa iyada sacabka u tumaya. Waxayna moodaysaa naxariis iyo jacayl ay iyada jecel yihiin inay sacabka ugu tumayaan. Waxa sacabka kuu tumaya oo dhan waa dad aan soo laayay, waa shurushuur oo dhan, waa dad aan madaxa ka soo wada garaacay. Waxaan sacabka kuu waa wada dhaawac dhammaantood, dhammaantood waa wada dhaawac. Hadda ninkaan dhifiq laleeyahay, ninkaan dhifiq laleeyahay waa gablan, waa gablan 89 jir aan weligii iyo allihii ilmo dhalin weeye. Dhifiq waa gablan, waa coorcooday, waa coorcooday. Nacalaamaansa lugulaydii ku dhasho ku yaal. Gablan, gablan dhalayba waa ninkii marka naagta lagu daray waa guursaday. Waxaa la yidhi, war ninkaan siigaysanaya maalin walba, Dhifiq siiga intaan ka soo reebtay naagaan ku darro. Aroos baa loo dhigay, waa la iga casuumay. Arooskii baan saddex libaax ku diray, arooskii baan saddex libaax ku diray. Waa ka inta dhagaxyo qaatay, dhagaxyo, dhagaxyo inta qaatay, caruusadii ka ballaadhiyey. Anay rabtaa dharka inay iga shiibto, anay rabtaa dharka iga fadhiiso. Alla Ilaahayow, hudaamuunay talacay. Dhagax buu gurtayba. War say dharka kaaga dhigilaada, ilmaa la rabaa inaad dhashide. Nacallaa xayawaankii ku dhalay ee gooryaanka ahaa ku yaallay. War ummadda qof walba aniguma fuyuus bu iga soo raadi. Qof walba fiyuus Xuseen ku dheg, anuma qaybsami kara dee. 500 oo qof baa igu dhegane, yaa u jawaaba? Bal hadda Dhifiq maxaa waalaya? Dhifiq odaygan madhalayska ee qalalay, xorkagay, qumbubay, talalay, qalalay, maxaa waalaya? Bal gooryaankan gooryaanku dhalay ee isaga oo abuuristii Ilaahay u socotay soo dhacay, dhiciskan dhicisku dhalay, bal maxaa waalaya? Maxaa aniga iyo walaasha dhexdanada ku soo geliy? Aniga iyo walaashay maxaa dhexdanada ku soo geliy? Samiixo way icaay, mana ka ballaadhinayo. See dareemaysaa marka? Waayahay Dhifiqo adiga dhahaye.
Shaloo dhan bay caayaysay, mana u jawaabin. Waa walaashay. Maanta hadday soo cayda xataa waa ka aamusi karaa. Adigu maxaa tahay? Laakiin adiyaa ku soo diray. Nacalla aabbahaagii haragga ahaa ku yaal laptop iyo laptop ku dhalay, kuwa la isku laabaa tahay sanka maarta loo saaree. Dhifiqow, yaa ku soo lugeeyey? Hal libaax baa lagu dhufanaya. Ilaahayow talla ayay buu leeyahay. Ilaahayow talla ayay kaalfootu xagga u jaraya. Gabadhaasay noqotay. She's my sister. DNA. Samiixa Khaliil waa DNA, waa aniga ina adeertay. Hadday i caydo, hadday iga ballaadhiso, wax idinka galay ma laha. Ka soo hoosbaxa gorgoradda walaashay, gorgoradda walaashay ka soo hoosbaxa. Ana ila dhalatay, waa uwaasadayda, wax idinka galay ma laha. Ani haddaan doqonahay shalan caayi lahaa. Markay dhiiqaysanaysay ee i caayaysay ayaa ka ballaadhin lahaa. Maxaan u aamusay? Waxaan ogahay inay tahay my queen. DNA ina adeertay inay tahay baan ogahay. Xuseen qabiil ma yaqaano, intaan naqaanaan dhammaynaniyo. Haddaan aniga doqonahay ama aanan qabiili ahayn, in adeertay markay shalay dhiiqaysanaysay waa u jawaabi lahaa, waan ka ballaadhin lahaa, madfac baan ku dhufan lahaa, madfac dhulkaan la goyn lahaa. Maxay igaga badbaaday? DNA bay igaga badbaaday. DNA, ilma adeertinima iga. Hanad baa ii soo horay, khayr Allah ku siiyo. Hanad baa ii soo horay, Hanad baa ii soo horay. Hanadow, waa adiga aniga laanga heer untuu mataqaanaa uu naaga soo kiraysta, dhabta looga fadhiisto. Walaal, war waxaa dhaqan Soomaali maa. Ninkii Sharmaboy ah waa waashay shalay. Markuu cabo buufinta oo cabo oo cabo, malyuun baa soo qaban jirtay, malyuun baa shalay soo qaban jirtay. Maanta wax soo qabtana male. Annagii buu rabaa inuu nagu soo kordhiyo naago iyo wax dhabta la saaranayo iyo dhaqan gaaleed. Kugu raaci mayno adigii iyo afka ma la aada maka candhuufaaba. Fankan aniga mas-uulka ah. Seenow, fanka badbaadi, fanka badbaadi, fanka badbaadi. Waa qosolka haddaan idinka qabanayo Sharma Boy iyo afka ma la aadaa maka candhuufaa. Haddaan idinka qabanayo qosolka ii taabta. Fanku difaac buu iiga baahan yahay. Sharma Boy oo waashay, waa waashay. Igaarkii yarka ah, igaarkii shalay Xamar ka tuugsanayay ee laxda, igaarkii shalay waxaa weeye Xamar joogay ee laxda, haddee maanta waad u jeedaa. Ahay, naago saa u niikinaya iyo waxaa weeye dhaqan aan dhaqan muslim ahayn buu sameynaya. Dhaqanka Xuseenow adaa mas-uulka ah. Ahay, dhaqanka iyo fanka Xuseenow badbaadi. Sharma Boy iyo afka ma la aadaa maka candhuufaaba, wax inayna dambaajiyaan bay rabaan. Tii maka candhuufaa aabihiin ala cadaab wala iyo bile. War baa idin yaalla, war baa idin yaalla. Sharma Boy hadda markuu damay oo wax soo xusuusta waaye, naaguu soo urursaday. Sharma Boy hadda markuu damay, war ma maalin kasta lagu hadal hayn karaa walaal? Hadal haynkan aad buufinta ka dhex ragta maxay tahay? Maalin walbaba halay hadal hayo maxay tahay? Ma annagaa ku dhallay? Ma annagaa ku dhallay? Naagihii addoonta ah ee magaalada jooga oo dhan baa soo urursatoo tiri dhabta igaga fadhiista. War annaga carruurta annaga aafeenin. Ahay, annaga Sharma Boy, annaga carruurta annaga aafeenin. Waxaan fan ma ahe, waa fidmo. Waxaan fad ma ahe, fidmo weeye. Afka ma la aada maka qaniina? Maya, ha ka goosanin. Awowgina la cadaab. Fankaan anaa idinka badbaadinaya. Haddaba fankaan anaa idinka badbaadinaya. Timihii baa dabatay, waxaa weeye dhaqan xumo. Naaga aad soo qaqaawisay, jiilka soo socdaad rabtaa inaad diinta ka saartid adiga Sharma Boy. Waa la iska kin qabanayaa. Laakiin maxaad codayseen? Fanka adiga mas-uulka ah waa qosolka. Fanka adiga mas-uulka ah waa qosolka. 1500 gaarsiiya. Hadda maalin dhawaata hees bay igu soo caayeen, ooma jawaabinba. Dad waaweyn baa la yasaya meeshan, dad waaweyn baa la yasaya, maba u jawaabinba. Afka ma la aadaa maka candhuufaa, maka candhuufaa iyo Shamsa Boy, Shamsa Boy. Waxaa weeye fankii iyo ummaddii Soomaaliyeed bay usoo dhigteen.